Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa odaygii habeenlaha ee barnaamijka Mugdiga marmar meel iska wacaafa. Waa la is yaqaano, dhib ma lahan. Soo dhowaada barnaamijka, share, like, follow. Macnaha dad kalean gaarsiinaynaa. Warka inta ka baxaayo lama kala lahan, qof kasto inuu dhegeysto xaquu u leeyahay, kii kasoo horjeeda iyo kii taageersan. Marka lama kala xanaaqa sideedaba, xilli kala guuraha lagu jiraa, waxbaa la kala jiito hayaa. Marka ayaan la kala xanaaqin, waa la doogsanayaan, la dacaroon. Meesha lagu jiro waa laga gudbi doonaa insha Allah. Waxaa loo gudbi doonaa meel la iswada ongol yahay. Marka hadda kuleelka waxa keenayo annagaa rabnay reerkaygii ku roontay, anay ugu fiican tahay, anaa hebel ka fiican. Intaas waayin waxa wax loo kala jiidana. Indhalaawayaasha iyo beeni sheegayaashu waxay rabaan iska soo tibiyaan, waad ogtihiin. Laakiin anigu shaqo kuma leeya waxa socdo. Keliya waxaan taageeraa in doorasho isla kala dhacdo, laba madaxweyne xilka isku wareejiso, Soomaaliya hore u socoto, barwaaqiya nabad ay gaarto. Dantaydu waa intaas. Danta shakhsigaa waxaa ka wanaagsan danta guud. Dan shakhsiga waa waxaad xalisan kartaa adigu. Barnaamijka caawa waxaan usoo yeelay taariikhda la joogo si hadhow markii loo baahda kaydka looga baaro. Soo wada dhawaada kurtigiin, waa idin salaamay waana idinka qaaday. Waad ogtihiinoo shalay iyo maantay waxaa lasoo maray xildhibaano adduunka muslin iyo gaal ay wada ogyihiin inay sharci darra yihiin oo lagu soo doortay ceel hebel kuma laalaabanayno. 16kaas kursi min 101 qofaa laga rabay, meeshana ma tegin mana qaadin, waktina laysma siinin. Waad ogtihiin Beledweyne oo kale 2 bil iyo 21 maalin ah waxaa lagu doortay 22 xildhibaan. Ceel Waaqna maalin nuskeed waxaa lagu doortay, Ceel Waaq maane, Ceel Qalooc meel u dhow, 16 xildhibaan hal saac. Shahaadada midda xildhibaannimada, midda musharaxnimada, dhaarta, waxa dhan waa siday noo sheegeen. Shalay iyo maantay waxaa la sugaayay in kulan beena loo qabto baarlamaanka, laga dhaadhiciyo labada guddoomiye baarlamaanka kumeel gaarka, 16kii la keeno meesha lagu dhaariyo, sidii wax oo dad lagala ordaahoo kale, waxaa la cararay sidoo kale laga dhigay. Waad ogtihiinoo waa la diiday, shalayna waa la diiday, maantana waa la diiday. Ninkii meesha ku jiray sida naloo sheegay aasitaanka iyo lugta in lasoo qabto u baahnaay, ciidankiisaha jidadka naga xiray aa nuugu soo xigtay. Intaas markay marayso, filada oo Fila Baydhabo iyo Villa Hargeysa mida taa ma aqaano, filooyinka waa fara badan yihiin, laakiin Fila Wardhiigle aan ka aqaanaa midda madaxweynaha, midda u dhow ee baarlamaanku ku shiraan lagu sameeyey nimanka qaswadayaasha Soomaaliya in qaboojiyaha ay ayagu xabad ku dhufteen, ilaan meeshaan ayagaa joogay oo qasqasanay oo ku shiraya. Marka haanta la duleeliyey, kolley ayagaa duleeliyey si loo yidhaahdo kulaylanalay shir laguma qaban karo. Waxaan u baahanahay teendhada Afisyoone, Farmaajo kama taliyo, Soomaaliya shaqo kuma lahan, sooma geli karaan. Kadibna 16kii diyaaradda lagu siday ee meel laga keenay la aqoon lagu dhaariyo. Waxaan idiin hayaa marke caawo 6 saac wixii ka bilowdo ilaa iyo 28ka teendhadii banda waa laga dhigay, waa la xiray. Haddaa u malaynayseen in la tagaayo, aniga fiidkii hore ee galabta afurka ka hor aan sii hor dhacayaan waxaan ku idhi maxaa naloo sheegi doonaa markii la gaaro 26ka? Ma ciidamo Amisoonoo Farmaajo la shaqeeya xiraa la dhihi doonaa? Laakiin dadkan oo maxkamadda sare Soomaaliya u ah ee beesha caalamka, laakiin aniga beesha gaalada aanu aqaano, kuwo madow iyo kuwo cad iskugu jiro ee xalano ku xaraysan ee teendhada Afisyoone la dhahay Farmaajo ma tigi karo ayagoo maamulo de wuxuu inay sharci darro yihiin u jeedaan waxaan oo Soomaali isku dilayso nimankan niman Axmed Madoobe oo wata yihiin. Marka anigu waxaan bis dhahay 26 iyo 27 markii la gaaro teendhada khayladeeda hala sugo, laakiin way sii hor dhacdo. Caawo 6 saac wixii ka bilowdo 25ka marka saacaddu u wareegto, dhulkii waa bandow, waa la xiray, lama gelaayo lagamana baxaayo. Xuseen Maxamed oo Farmaajo haddaa u shaqeeyana maydaa ceeba. Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya waa qaraabadaadii waalidiintaada hoos fadhiso. Farmaajo habeenkii markii nalka la danshay saqdhaxa noqoto u tagee. Farmaajo dadka waxauna uga dhigtaaye kuwii codkaan siinaynaa dhahayaa dooratee jaalleyraabow iga dhammaaw afaarahaas hiraabka hiigeline. Khadiijo Diiriye la ogyahay inay codka Farmaajo siinayso hiraabaa doortay. Jowhar Cali Guudlaawe Xuseen ku-xigeenka aqalka sare ninka u sharaxan waa haliyay saad noo sheegteen. Farmaajo codka siina asaa noo sheegay. Farmaajo goormo wax xunoo laga cararo noqday? Marka annagoo reer Hiiraankaad noo sheegtaan taas, marka barnaamijka ha iga qaldin.
Sanduuq ku kalsoonaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo socdo, nin cusubaa ka faa'iidaya. Haddii Farmaajo uu wareegga koowaad noqon waayo, mid kaloo cusub oo gurigiisa kasoo saliideysta saakaa kursiga qaada doono. Marka nimankan iska ordaayo in la doorana hadday ogyihiin, dhibkaanba ma mareenbo. In la doorana hadday ogyihiin, dhibkaan mayna mareenba. Meeshay imaalahayn, meesha sanduuqii qof keensalahayn, safkay fadhiisanahayn. Laakiin meeshaan annagaa le iyo annagaa yeelayno iyo waana la dulmiyey ku raadiyo hayaan. Sidaasoo ilaa iyo 8 February la dhahay madaxweynaha caawa midnight-aan la sugaynaa, markii waqtigu ka dhammaado filadu ka soo baxaa. Ra'yigaasay qabeen, ra'yigaasay qabeen. Muugiye doorasho 8 February xataa sanadkii hore kasii horaa la qaban karee. Nimankan ayagaa diidanay ninkan inay la tartamaan ma rabaan. Waxay rabaan inuu si ku baxo, kadib ay si madaxweyne ku noqdaan, laakiin sanduuq kuma noqonaan. Waa kaa qaaday, sanduuq kuma noqonaan nimankan, sanduuq cod kuma noqonaan, madaxweynena ma noqonaan. Marka hal lays qarbusho, bucda layska suro, meel silig xiranay nimankaan imaanaan. 8 February kasoo bilaaw ilaa iyo hadda sanadii baraa kasoo wareegta, maalinba waray noo sheegayan. Toodaa loo yeelaa. Marka shibaa laga yidhaha iska walwalaaqtaan ceel qalooco xataa waa looga daba tigi kara, laakiin shibaa laga yidhi wax walba iska sameeya. Marka dambe silig xiranay imaanaan. Marka silig xiran markay yimaadiin, siligaas xiran waxay imaanaysaa marka inuu bucda layska suro. Marka waddanku hadda sidii hore maahan, maleeshiya beeleed oo ciidan dowladeed waa ka baxay. Hadda ciidan qaran qaar Maraykanka gacanta ku hayo, mushaar siiyo, Danamaa la yidhahdaa, Gorgor commandoska militariga ah, Turkiya lacag siiyo gacanta ku hayo, Haram Cad oo military police ah. Sidoo kale nin $500 qaatan iyo adi maa siinaysid, 100 qaada ama tagaa dhehayse, 100 qaada ama tag ninkaa dhehayse. Shanoo hadda qaataa Yurub iyo Amerika dadka joogo la lacagaga asoo gurigiisa joogo, naagtiisa ilmo ka dhalayo, 500 adi maa siinaysid. Marka walaa dadka ha qaldin. $250na dowladdaa dhiibto, $250na Turkiyaa dhiibo, 500 oo askarigu qaataa, $70na raashin u qaataa, $12na saliid saliid iyo caano caano u qaataa. Waa meeqa meeshaasu? $82 oo meel iyo $500 oo meelha u qaataa. Gurigiisuuna joogaa, awalna beertuu fashaa, awalna ilmihiisuu la joogaa, awalna qaranku u shaqeeya. $100 ninkaan qaadanin ha tago, ha iska tago. Yah xaa marka niyo noo waale niyow oo annaga committeeska nugu soo qoraysaa. $100 ninkaan qaadanin ha iska baxo, guriga habartiisa ha aado. War waddanka yaa u shaqaynayo? Yaa Kenya, Etoobiya ka celinayo? Yaa Al-Shabaab ka celinayo? $500 ninka qaato 27da bisha taleefonka ugu soo dhacdo taleefonkan ee $70na raashin u qaato, biil u qaato, briis iyo saliid iyo hilib ku cuno, $12na gaabagaabay u qaato, isku dar waa xisaabta waa meeqo? $100 qaada ama tag. $582 la qaataa hadda saaxib. Cid kaa yeelaysa male. Dibaa loo laabanayo, isbaare iyo quruna loo laabana. Askarigu intu baahdo gabar suuqa yaanyo u doonato, taleefonka ka xooga. Qaaraa kirida guriga inta iska bixi waana isfura. Ya kuwaa inti iskuulku jiq ku noqday ay iska tahriibaanay badda ku dhimana. War wax kaa yeelaysa male taas. Goofkaada goosaniyo, goofkaada maaragtay kaligaa isku caleemasaar geed ku yaallo, madaxweyne iska dhigdhig. Madaxweyne maray dhaha ma rabtido, meeshaas adiga madaxweyne iskaga noqo. Meeshaas madaxweyne kaligaa iska noqo, iska goosa meeshaada. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo iska tag, Galmudug iyo meelahaas Hawiyuhu dego madaxweyne ka noqo, maamul ka samayso. Madaxweynaha imaanoo soo socda iska celi, sida Axmed Madoobiyi, Dini iyo Muuse Biixi iskaga celiyaan. Laakiin waraa cambuulo carab saarana too maskiin oon maamulna aqoonin, ilaa nayntagana isagu isdilahoo la kala celiyo oo juf iska dhigaya. Caawa hadduu Farmaajo fillada ka tago, biri adaa isku bilaabaysa qad casaa degana. Waxaan militariyo 5ta sano loo soo labisaayo, garaadaha loo xiraayo, weji muslim ba hadda lahoo dhalaalayane, kurtigood isbaaray dhiganaan. Mid naagta furo oo biil waaye iyo mid naag taleefon ka xooga iyo mid naag xoogay wada noqonaan. Marka Shabaabna waddanku kaa xooga. Marka caga dhigo, waxaan waa lagu toosiyey. Adi ma toosi taqaanida? Sug markii layskugu kaa toosiyo, si coda ku qaado, ayadoo iskugu kaa toosana meesha ka wad. Meeshii laguu geey oo fiicneedoo laga wadi karay ka wad, sidii laguu sameeyey ku wad. Laakiin haddii laguu dhiibana ma wadi kartid, haddii nin wadi yaqaan wadana lagaama wadi karo. Yaa ka qaada qala ay qabato waxqabadkiisa uu yiri, yaa la yiri mid xoolaha qalo cid usoo martiyaa xoolaha loo qalaya. Marka maqaarkii ayagoon ka bixi aqoon arkay, ninkaana waa nin qalitaanka ku takhasusay. Marka ka qaada qala ay qabato uu yiri waxqabadkiisa, ninkii uu asiga xoolaha u qalayo uu leeyahay oo martisooraayo. Marka hadda warnigu lagaamana joogi karo.
$100 qaada ama tag markaana dhehaysoon soo taariimayni. Aawo lacagtayni 9 bilood lacagtii awde taa geysay? Warniyow saaxiibyaalow, hala kala xishoodo. Adduunka waxaa laga yaqaanaa doorasho sanduuq la dhigoo lagu kala baxee imaw. Haddii Soomaaliya ku rabto waa ku doorane, haddaynu ku rabinna cid ku dooranaysa ma lehe. Haddaa hal tuulo leedahay madaxweyne ka noqo. Warku waa sahlan yahaba. Soomaali isma saarna, shaqo iskuma leh. Waa degaano iyo qabaa'il wax isku darsaday ilaa Talyaanigii ay kala dhiilgaray jireen Talyaanigu odayaal qabiileed oo weligeed qabiil iyo degaan iyo oday ahayd Soomaaliya. Sidaas isla ogolka aynu ku soconaysaa. Laakiin anaa yeelaayo, anaa kaligay Soomaaliya, anaa kaligay qarana, anaa kaligay leh, anaa kaligay ku fiican. Waa lagu wada fiican yahay. Sidaa u rabtidaan u rabaa, sida adiga ugu fiicantaa anigana kaaga mudanahay. Laakiin waxaan kuugu tanasuli karaa markii inta naloo codeeyo, adiga rabitaankaadu shaqeeyo, adiga laguu codeeyo, waa kaa suganaya. Adana hadda jaanisaan qaadana, laakiin anay igu fiican tahay, anaa kaligay Soomaaliya, anaa kaligay mudan, anaa kaligay ku fiican, anaa kaligay saan yeelaayo. Sidaas adiga kula tahay anigana ila tahay. Laakiin waxaan ku kala badbaadi karnaa inay dadku noo codeeyaan. Yeel taas. Midna waa idiin sheegaa, Soomaaliya waa uga dhammaatay doorasho dadbanoo dambatana u dambayso. Wixii Soomaaliya madaxweyne ka noqdo howl adagaa u taallo. Hal magaalo lagu qabaya oo loo wada codeeya iyo laga tagyaabo. Cawada waa cawo adduuna kaydsa 4 sano kadib videogan dib dambe doorasho dadban tanaa u dambayso. Muqdisho keligeed hadday nabad tahay, doorashada Soomaaliya o dhan ayadaa lagu qabanaa, iyadoona doorasho dadban ahayn. Dadkaas intay diyaarado soo raacaan, haddaa Boosaaso degan tahay aad codaynay, qof iyo cod, nin iyo naag inta saf la galo meeshii nabada, hal degmo Muqdisho oo nabada Soomaaliya o dhan intay timaaday saf gasho, hal maalinna baarlamaanka la doorana, hal maalinna madaxweynaha dadku doorana. Mid labaadna waa jirtaa, madaxweynaha imaana waxaa laga rabaa dastuurka inuu intu dhammaystiro oo wax ka bedelo. Ra-iisul wasaare kasta uu noqdo nin awood yaro wasiirada la mid ah. Waxyaala badana loo baahan yahay, shaqo badana noo taalla waddanka, shaquu nooga baahan yahay. Waa dad waa aniga adigoon isyeelyeelina la yiri intaynaan meeshaan ku jirtay anigaan hadlaayo. Waxay Soomaaliya u baahan tahay annagaana looga baahan yahay. Cid maanta cirka ka soo dhacdaa wax noo qabanayso, annagaana laga rabaa inaan qabanno. Nin kastoo yimaado waxaan ka rabaa doorasho dadku codayaan, hadday rabaan 100 qof ha noqdaan, in dowladdan dowladda ku xigta ay doorato oo doorasho dadban laga tago. Qodobka labaad waxaan ka rabaa dastuurka qabyada in inta la dhammaystiro wax laga bedelo, awoodaha la dhimo, madaxweynaha iyo guddoomiye baarlamaanka bes ay awood yeeshaan, ra-iisul wasaaruhuna wasiirada hal wasiiro wax yar ka awood badan ou noqdo. Khalaas, waa isku dhammaatay. Waxaan kaloo ilaa 90-ga faraqa laysaas. War goormaan dad noqonnaa oo goormaan dad dal yeelanaa oo goormaan jidad qurxan dhisanaa oo guryo qurxan dhisanaa? Bilaa caleeg niyow. Marka adigu maalin walba Finland galaa dheh, maalin walba waa duminaa dheh, maalin walba anaa kaligay eh dheh. Waxaas waa lagu soo daalay, waxaas waa lagu soo daalay. Xilligaas waxay ahayd xilli technology jirin, meel laga xiriiraa jirin, fariin laysku faro, waraaq laysku qoro, nin luga la diro u wargeeya dadka kale, lasoo waco, la yidhaha hebelo meel hebel taga, dadka u wargey. Laakiin hadda hal WhatsApp iyo hal Facebookan ku wada jirnaa. Wixii hore ee iska walwalaaqashada iyo caluus caluuska waa dhammaaday, kumeel gaarkiina waa laga baxay. Hadda marka waxaa loo baahan yahay guddoomiye gobol kasto iyo duq magaalo kasto dadka meeshaas degan horta inay kow soo doortaan. Muqdisho ka bilow, ninka maamulaayo dadka Muqdisho degan soo doortaan. Magaalada ku xigto Jowhar Afgooye dadka degan ay duqa magaalada iyo guddoomiye gobolka iyo guddoomiye degmada soo doortaan. 4 sano markay dhammaatane qof codkiis madaxweynuhu ku yimaado, si aana mar dambe laysku xagxagan. Hal magaalo nabada hadday jirto, halka magaalaan diyaaradii baawur usoo raacaynaa, waa ka codaynaynaa, sanduuqyaana loo dhigaa. Waxaan waa lagu wareeray. Waxaan daday business iyo jaanis u taabo iyo waxa waaye xabi igama gelini, aniga aan wax meel ka dhigto, aniga aan guri ka dhisto, aniga aan dabaq yeesho, aniga aan magac yeesho. War aawa Soomaalidii kale? Dadka aawen? Dadka qurbaha jiro oo say wallaahidaa af Soomaaliga dhumay inay soo noqdaan, ay dalkooda yimaadeen, ay wax qabsadaan, ay aqoontooda keenaan ma rabtid miya? Wixii camaloodoo dhan in lasoo cariceliyo ma rabtid miya? In oo la noqdo dal qurux badan oo madax bannaan oo faano oo adduunka la tartamo inaad noqotid ma rabtid miya? Adiga dan shaksiya ma wax ku raadine? Dan shaksiya waxaaba kugu filan inaad bismilla tiraa, beer moosa tabcatid, Soomaaliya waa barwaaqo, ood ganacsade iska noqotid. Laakiin waxaan waa laga tagaa. Marka adugu sidaa rabtaha kuula muuqata, laakiin teendhadii waa bandow, wax lagu dhaarinaa ma jirto. Waxa adiga rabtid ma soconayso, sidaad jeceshaa ma soconayso. Been isku qancis, waxaana jirin isku sasab ee seexe bustaha hoosgal ma shaqaynayso. Sida aniga ila tahay ma shaqaynayso, sidaan annagu rabno ma shaqaynayso. Waxa shaqaynayo keliya qof kasta oo Soomaaliya oo jooga hadda Wixii u dana inay shaqeeyaan. Wixii dhinta kama hadlayno, waa tageen. Wixii dhalanaana kama hadlayno, waa soo socdaan. Laakiin inta joogto ama dadkii hore ee dhaqanka lahay ka dambayso, ama dadkii ku xigay oo soo gaaray ka dambayso, ama say wallaahida oonan awowgiis aqooninoo xaalkooda Ilaahay og yahayoo in loo gargaaro, la soo celiyo, dibujijin loo sameeyo ha ahaato. Waxaasoo dhan howl noo wada taal waay. Marka adiga waxaa qaban kartid qabo. Hebel iska dhaaf, hebelna iska dhaaf, Farmaajo iska dhaaf, Xasan Sheekh iska dhaaf, Sheekh Shariif iska dhaaf, inta kale iska dhaaf. Waxaa qaban kartid qabo. Hal dhagax haddaad jidka dhigi karta dhig, hal qodax haddaad ka tuuri karta ka tuur, hal guryo qurxan haddaad ka dhisi karta ka dhis. Waxaan kaloo dhan iska lehir adigu. Waa yeelaynaa, waa yeelaynaa, xaa ku keentay? Wax walan waa yeelaynaa aa ku keentay. Maaragta, dad adaa ugu degaan xun, dad adaa ugu dayacaad badan. Hal tuulo maamul iyo canshuuri boona ka shaqaysa ma lihid. Hal maamul oo maanta la yaqaano fiican ma lihid. Facaa intii wax dhisaayeen 91 kula soo jamaadeeyey ay maamul kala dambayn, canshuur iyo ciidan yeelanayaan intee jirta? Inteeba jirta? Horta inaan laguu sameeyo oo laguu dhiso soo dantaadu kuma jirto. Wax aad leedahay male. Jowhar inta baawar ka wada Beledweyne ma tigi kartid, Beledweyne intaa ka wada Guriceel ma tigi kartid. Wax oo haysta male. Canshuur shaqayso ka tuulo ka tuulo shaqaysa ma lahan. Saldhigyo boolisoo nidaamsan ma lahan. Adiga marka qaylo ku nool isku qanci, waxaanan jirin been ku nool, waxaas waa dhammaatay. Intii idin sheegtayna dembi dhaaf Ilaahay ha weydiistaan. Adinkuna intaa dhegaysateen ka istaakfurlaysoo dembiga. Waxaan idiin sheegaa marka, war Soomaaliya inaad leedihiin horta Aamina. Soomaaliya inaad leedihiin oo hodan tihiin oo barwaaqo tihiin oo dad aqli badan tihiin niyada gashta. Waddan kastoo adduunka ku yaallo qurxanne, adiga qof kula mid ahoo 9 bil ku dhashaa sida ka dhigtay isku day inaad ka dhigatid, inaad adugu ka dhigatid isku day. Markaa aragtid qolo qaldanna waa qaldantihiin dheh, mid saxan markaa aragtidna la toosi. Intaas waxaan hayno wax Soomaaliya looga soo helaya ma jirtee, ha isdaalin. Aad iyo aad aa idiin salaamaa. Habeen wanaagsan. Dowladnimana deeqdo tii timaadaan la shaqaynaynaa, kuwii horaan la shaqay jirnay, waxbaan ka dhisaynaa, waa waxbaan u toosinaynaa. Meesha xun annagoon ka fiirina, meesha wanaagsan ka fiirino aan leynaa. Waryaa saan yeel, baashaa ku cayaarina. Dowlad kastaa dhaliilay leedahay. Waxaan ku dhaliilaynaa wixii dhaliilahay leedahay oo caafimaadka oo kaloo muhiima, waxbarashadoo kaloo muhiima, musuq maasuqa la yareeyo, sixir bararka lala tacaalo, waddanka lacag loo sameeyo. Waxaasoo dhan baan dowlad kasta kala shaqaynaynaa. Laakiin uma baahna inaan idhaahdo soo bax annagaa galayne, anaa adiga kaa mudane. Anigaan idila hadlaa, qof iga mudan ma jirto. Waan rabaa inaan waddanka dhiso, laakiin sanduuq bas inaan ku qaataan rabaa, si kale kuma raadinayo. Habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Aadaa idin salaama.